Gabadhan maxaa ku dhacay horta? Walaal haddan imid.
Walaala caruur in adeer caruurna waa layga qaatay, ma garatay? Waxaa layga qaatay khamiistii dhaweed baa yaalka layga qaatay caruurteeda.
Haye.
Awal anaa haysan jiray, anina haysan jiray maamada hataa laftirkeeda.
Waad kala tagteen miyaa wiilka ku qabay?
Waree maxad waa ree Cabdi Aadan ree Yuusuf waaye.
Waa kala tagteen miyaa qalbiga?
3 sano kahor baan kan tagnaa baay kowdhay.
Okay, xaggaad ku nooshahay hadda halka waqtiga xag joogo la joogo?
Ani galka ayaan jooga, dhagaca dee agteedaan jooga.
Okay, goormaad timid xaggan iyo Puntland? Soo waad ku dhawaad.
In adeer waxaa imide wax badan baan jooga wallaahi.
Haye.
Oka.
Imise carruur u dhashay markaad ninkaas gursatay?
Abay waxaan u dhalay afar, laba wiil iyo laba gabdhood.
Laba wiil iyo laba gabdhood. Okay, adaa haystay carruurta miyaa?
Caruurteeda anaa haysan jiray, inaga tagaan soo wacay.
Ka qaban, ha ka qaban, ha ka qaban, ha ka qaban, qaban.
Iyadaa ka qaadan. Okay. Haye, maxaa dhibaatada jirta? Muxuu sababta ama hadaad tiri waan haystay mise jiro? Waa mise jir carruurtaada qalbiga?
Jir waaye aa ugu weyn.
Haye, iyo?
Iyo 5 jir iyo 4 jir iyo 3 jir.
Okay, reerkiina adig ma kalqaadi?
Mayma degana.
Halkii degan qaade?
Nare Harar baanahay.
Oh, reer Herer baa tahay. Markii hore Herer baa ka timid. Ninku marka ma Herer buu kaa soo guursaday?
Haa, maxaa dhacay?
Ya.
Ama ciddaadee.
Ka qabo, live aan saaranahay dhow kugu soo celinaa.
Waa nala wacayo naga tago.
Waxaad tiraahdaa maya, waxaad tiraahdaa intaa ka qabatay, waxaad ku tiraahdaa koolka lagaa soo wacaya qabadhe. Marba haddii iyada qabiilkeedii ay qarisay, qabiilada dhan waa in dib loo soo celiyo. Qabiilada dhan waa in dib loo soo celiyo. Fariis wac wacna ha loo sheergaray. Yeah,
Hadda kan reer mahadku xataa waa bedelmi karaa, soo ma ogid?
waa bedelmi karaa, absolutely.
Nooc xoog bay noqon kadhaa.
Inaader macaan. Markaas carruurta sidee lagaaga qaatay? Wax dhibaatada?
Abay macna anaa haysan jiray caruurteeda, anaa haysan jiray, ma garatay?
Ninka markaad ku kala tagteen, ma xumaan baad ku kala tagteen mise dee gabadh nin kala tagana calaf ku kala geeriyada?
May dee qof caadi waan ku kala tagnay, calafkii baa dadka kala soo dhammaado, ma ogtahay?
Waa qolama ninkaaga horta, waa qolama?
Maanan. Walaal waa ree maxad waay.
Reer Mahad yaa la yidhahdaa? Anu reer Mahad kama aqaana, kor iga soo bilow.
Waa dee Umar Maxamuud waa marshaantaa waaye.
Cumar Maxamuud. Okay, Cumar Maxamuud yuu ka yahay?
Waa ree maxad waaye.
Reer Mahad ciddu ka siiya mataqaanaa?
Ree Cabdi Aadan, ree Yuusuf Gabar, ree Maxamed Abdi.
Okay. Haye, ma isaga kaa qaba? Naag buu guursaday?
May, ma ogi kulli min luuqluuqiyaasha, ma ogi kulli maanan arag.
Muxuu kaaga qaatay marka carruurta? Maxaa dhacay?
Maya, asaga walaal asaga kama dambaynin, ma fahantay? Dad baa ka dambeeye.
Mm. Sidee looga dambeeyey? Ii sheeg, sidee carruurta lagaaga qaatay?
Waxaa laga dambeeya ababa meeshaan ma abay macaan horta dad badan baa ku
Adigu ma carruurtaad dayacday maadaama tiri waan haysan jiray? Ma adigu ma nin baad guursatay? Miyuu maseeray? Muxuu kaaga qaatay?
War ninna ma rabe, war idhagayso, ninna ma rabe, meel nin joogana weligeena maanan arkin annagaaba kuwa kale silay iyo lafaad ku soo marnay.
Heede. Maya, sababta kaaga qaatay maxay tahay? Sababta carruurta lagaaga qaatay maxay tahay baan ku uri? Sababta carruurta kaaga qaatay.
Abaaye dhanfoor nin aan ku raadsanay maba haystee, ma garatay? Iyaga dartoodaa dhanfoorka iga baay, ma fahantay?
Sax baga allah ilaha. Haye.
Nin baa sheegaysaa meel nin jira hataa maba aadine, ninna igama soo qaadan.
Okay, maxaa keenay markaa carruurtaada haysatay inuu kaa qaato?
Wuuna macani dhegeyso aan kuusoo fahansiiye.
Hay, fahansii qaali bal.
Caruurteeda anaa haysan jiray 3 sana aan oo u gaajooda, u dhibaatay, u rafaadeen meega korsan jiray, ma garatay?
Haye.
Markaan korsan jiray ilaahay ku roonaado, waxaan dhahay maalin maalin dambe awalna ilmaha caafimaadkoodana waxay bixin jirtay UN-ka, caafimaadkooda UN baa bixin jirtay.
Mm,
Aniga caafimaadkeygana maana weydiisan jirin, xataa wax marmarba na siin jireen oo koorsa aan u baahanay, ma fahantay?
haye.
Marka waa maqashaa u malaynayaa UN-ka. Marka bataa lacag ay siiyeen bas, maxaan ku yidhahaa, saas bay ahayd.
Mm.
Dee waa isfaafin jiray oo biilna siin jiray, waan haysan jiray dharkooda, caafimaadkoodii, waxbarashadoona maana weydiisan jirin.
Okay, isagu biil kuguma siin jirin miyaa ninku carruurta?
Dee walaal maadaama UN-ka guursa qofka ma ogtahay ilmihii waxbarashaa loo baahan yahay, soo maa?
Guur baa kaa soo dhacay, guur baa.
Hadda xaalay waxbarashadii waa laga xaray, xanaano bay ahayd, ma garatay? Marka waxaa dhahay ilmaha waxbarashada walaali macaane, maadaama ninkan dee aanan shaqaynayna ee maxaan ku irahdaa oo waxaan dhahay ilmahan Shamsu Cabdi Xasane, ilmahan waxbarashadoodiyo caafimaadkoodiyo dharkoodadii awal anaa u raraadin jiray, hadda ma haye aniga waxbana gacan kuma haye, mana shaqeeye, ama waxaan ku shaqaysanaya siiya.
Ma fahanta? Iskaafiyo ama waxaan dhahay, maxaan ku irahdaa, ilmahan waxbarashadoodiiyo oo caafimaadkoodiiyo markay xanuunsadaan ka fikira. Awalna hadday ka warqabi jirin, haddii xanuunsadaan, haddii kale daris Ilaahay baan oo uga soo tegan jiray bis. Markaasay tiri bishii hore waxay igu tiri, maxaan ku rahaa, bishaan dambe baa waxay tiri waxbarashadooda bixinay. Bishii markay dhammaataan caaway waxbarashadoodii. Dee bariis wax ma sheegaye, ilmihii waxay u baahan yihiin waxbarasho, ma fahanteen? Dee maadaama
Ma biilka ma wuxun buu ku siin jiray biil ahaan kirada iyo cuntada iyo waxaasuu siin jiray mise macaa bara?
may Lixda dambe hore ahayd wuxuu sameeyey asagay dhaheen anaga ilmahaagii adiga isku filnoon ma rabno, wareerkaaga ma rabno, ma fahanteen? Waa dee waa dumar, waa taqaanaa. Bas wuxuu yiri dukaan buu saaray, adeegan ka qaadan jirnay, laakiin lacag haddaan imuusan siin jirin.
Ah. Haye.
Beenta waa xaaraan, moogtahay.
Haye.
6 bilo ahayd bisha hadda, 6da bilo soonkii waxa ka dambeeya ilaa adiga bishii hadda dhaweed, hadda ilaa shanaad baa horta shanaad bay ahayd shanteeda bis.
Ah.
Adiga maamada lacagteedaa badatay, maamada dukaankii lacagteeda badatay, $300 baa layidhi. Muddo 5 bilood buu lacag lagu yeeshay.
Haye.
Maamadii waa isku faamileed, way wacday, wuu ka qabo waayo, way waaday, ka qabo waay, way waaday, way ka qabo waay, way waaday, way ka qabo waay.
Haye.
Waxay igu jiraysaa adiga hee, ani adaan ku aqaana, ninkaa maafiga xanuunsanna ma raadsanaya, lacagteeda adaan kaa rabaa, awalna adaa hoola haysin bas. Ani waxaan walaalay mana shaqeey haddana xoola ma annagaa isku reeraatiine saamaha.
Haye. Okay.
Asaga way adiga waxay tiri amaha ilmahan bay tiri gabadha miskiinta 24 saaca weeraraysa oo fikiraysa oo problemaysa dadka maalqabin baa ilmahan ama si fiican kursa ama si fiican ku bisha.
Mhm.
Bishaas 100 bay iisoo dirtay raashin. Bishii ilmahagana waxbarasha waa bishii shanaad intay 100 iisoo dirtay. Waxay igu tiri bishii dambe waxbarashaan geenaya gurigan degana.
Ah.
Waxay tiri maamadii guriga khirantadiiba waxay ku yeelatay muddo dhowr bilood $70. Waxay tiri gurigeeba qof walba khasaaratay, maamada aadeen bay ahayd.
Mhm.
Bis markaas waan u sheegay aniga ay bay tiri. Bas waa wacday maamadan, lacagta loo soo diray, lacagta korontadii waa loo soo diray, gurigana waa lagaa raraya dhee guriga halkaas aa kireeya isku reerahooda. Waa dige bishaa lacagtana 100 ma ii soo dirtay, raashinna waa ii keentay. Bishii dambena ay tiri waxbarashaan geenaya. Okay, waan ka aqbalay hayay baan dhahay.
Okay.
Bishii markay dhammaatay dee waa shanaad, ma ogtaa, shanaad shanteeda soo ma aha?
Ah.
Lixaa shanteeda markaad waa waaye waxaan dhahay Shamsoo, ilmihii waxbarasho u baahan yihiin, abaayoy, ilmaha waxbarashada ii geeya. Dee waka maya ma buuq baan u baahana aniga, naa buuqa barbaleen uma baahno.
Waay.
Aruurtiisa hadduu rabo xaakaas, hadduu rabo doobiyaasha oo turtur bay tiri.
Maxay kugu tiri tuur haddaad rabtid?
Ma tuur bay tiri, ama ilmihiisa si u diyaari bay tiri. Markii dambe soo waadadana tiri ilmihiisa u diyaarinaya, ni kibir ma rabo, mar dambena waxba imeyda lambarkeygana ay soo wac. Haye baan dhahay, walaa raalaho asagoo kulaarsaa u dambeynaya buu ii imaaday.
Ah.
Dee waa lasoo diray.
Haye. Ah, isagoo karkaraya.
Hayaa ilmahayga ii soo diyaari, waaba cabsaday albaabkan ka baahan.
Ma baqatay?
Maxaa dhacay?
Haye.
Caruurtii baa raaci waaye, waa ooyeen dhow, waa waree, waa waree, waa waree, waa waree ku yeeshay.
Waar orda naga tag baad tirahda, carruurteeda naga haysanaya, maxaad uga baqatay?
Dee anaa haysanaya, dee waan dee walaal waa ninkan dee laiskuma hadlayn karo, maxaa kaa khaldan inaade?
Walle ma nin mar hore gacan ma kuu saari jiray?
Maya.
De maxaad uga baqatay markaa? Muyaro waa Allah hoogay, ma isagoo xanuunsan baad guursatay markaa?
Dee hoogaa way xanuunsan yahay, dee neersi qabaaye.
Yaa markii hore badaa waalnaa, ma nin yara xanuunsan sidaad u garanayn?
Dee ma garanaya dee. Dee ma aqaan de, gadaal baan ka ogaaday.
Haye. Waa laguu qariyay miya?
Mama garanaya wallaahi bibi.
Maama isagaa ku shukaansaday mise waa laguu qariyay?
Dee waa isla shukaansanay, laakiin lama garanayo dee qofka walaala fiir wuu qaba lama garanayo, wuu libisan yahay, shaar buu xidhanaya dhexdu libisan.
Hay, goormeed ogaatay marka inay wax yaro jiraan?
Markaa isguursanay adiga oo aan wiilka uurkiisa la baa wuxuu yiri wuu
Mhm.
dee marabuu tuuray dee berigaasba.
Wallaahi mala xidhxidhay baa.
Haa, Shifaa la geeyey, gejisaa loo geeyey, Hargeysaa la geeyey, waa la daaweyey, waa la soo heliyey.
No, waa nin cilaajay.
Maley, hal mar waxay weydiisaa wiilka Maxamuud Cabdi Xasan miyaa?
Astaqfirullah. Eh,
Saas miyaa?
Maxaa dhacay? Soo ani kuu sheegay.
haa, way ku tiri. Haye.
Dee waka.
Okay, markan xitaa cilaajada la geenaya ma ku qabay?
Marka hee.
Markan cilaajka la geenaya ma ku qabay markaa?
Maxaa dhacay? Uur baaba lahaa baan ku yidhi.
Allah bisinka yaasinka.
Ilaahay baan tala saaran jira, salaadaan tukan jira, ilaahay iska bari jira. Ilaahay weligana ima dilin, anina waa ka baqi jira, iska ilaaliya.
Alxamdulilah haddaan weligaa ku dilin. Markaas dhaqay markuu
Dee haddaa isdilin karto, dee qofta waa la iska ilaalin karaa. Qof markuu xanaaqa waa laga aamusa lalamaha.
Nawaarun caqligaagaad qabtaa, wallaahi bilaahi.
Ilaahay baan iska bari jira.
Allahu akbar. Markay ku kacdo muxuu samayn jiray? Maanu idin kala layn jiray?
Haa, wuu xanaaqaya, wallaahi bilaahi. Wuxuu dhahayaa dadka dariskii dabjigada ha geli. Wuxuu dhahay waa la isixiray. Adigu waxa uu daldalaya dee iska daada, wax lama sheekay walaal, walaalkaa laga tagay, ma fahamtay?
Ha ha ha, me odagaagi i dhegaysa waayahay.
Iska dacay.
Adig markaas markuu kugu yidhi naas Markuu kugu yidhi carruurta soo dareeri baad ku tiri haye haye, baxa baxa, haye yar baxa ila naftaada u baqata.
Waxaas luuqi waxaa luuqa igula soo daagadaar. Ma dhixin. Way raaci waayeen kowdhe.
Haye.
Ciyaalku way raaci waayeen, wuu ooynayeen. Dee weligooda muusan la hadlin, muuna yaqaano aabanimona muuna tusin moogta weligii anaa soo haysan jiray, ma fahamtay?
Yes. Mhm.
Kasab buu wuxuu dhahay raaca buu igu yiri. Waa kaceeye. Markaan xaafada geeye, hooyadiisaa joogtay. Wallaahi bilaahi talaa, markaan ani waxaan dhahay ii waran, see tahay? Waa caadi. Anigu markaas kuma jiro igu jiro.
Haye, Allah.
Waa taqaanaa islaama markuu
Bisinka. Marka isaga walaaladii inantan imika waad isku fiicantihiin dabcan aad hadda wacaysa sax?
ilmahooda. Maya, iskuma ficnee. Markaa gadaasha hadda markaa aan gabadha iga qaadeen u geeyeen, markaasaa i xiriirinaysa. Awal ima xiriirin jirin, laakiin bari hadda ka hor markaan aan gabadhii dhalay ba ii imaanaysa oo Gaalkacyo wax ka baran jirtay marba.
Okay.
Markaasaan aan bartay ma
Marka reerka ayaad isku fiicnaydeen, qaar aad isku fiican tihiin haddaad soo dooday kugu imaatid?
Maya walaalo, weligeega qof aan dheehda gala oon u sheekeen ma aqaanan. Qofna dumarka weligee uma farsan, uma sheeko, mana aqaan, mana dhexda gelin.
Ma dhex geli jirinba. Maya, eeg, reerku markay ku qabaan qaar baa ku fiicnaadaa, mid baa kasoo baxa, laba
Walaalo maan horta ayago dhan ma taqaannaa. Hooyadooda waxay dhashay saddex, midna wuu maqan yahay, midna waa ayada suuqley waaye, maba fariisato, kulumana sheekaysto, anigana mala sheekeeyo.
Okay.
Haddaan u tagana dee eelima waa salaama, laakiin wax kale ee sheeko kale sidaa galmay.
Aabba ma leeyahay isagu mise aabe ma leeyahay? Aabba ma leeyahay?
May may haddii soo dhinta Allah un xaba aabiisa dhimaan lahay, maba maba soo fariisan lahay meeshaan.
Ma shaqaystaa isagu? Ma shaqaystaa? Okay, ma shaqaystaa isagu? Muxuu shaqaysan? Waaba dhihin way, astaqfirullah. Ah.
Marmar buu seminaar ka shaqeeya, mas ma shaqeeyo, shaqo badan may.
Okay, adiga yaa ku reer abtiya? Ma reer herer, ma hereri baa hooyadaa, ma hereriyin baa?
Haa abaay, anis dhal baana.
Haa, dee waan dareemay inayso inaanad Soomaali iska dhalahayn. Okay, hooyo waa hereriyad miyaa?
Haa.
Ha, ah, okay.
Ayadana qabiilkeeda ma iska dhalkaasba.
Allah, afaarahay waxaa soo dhex galay baa la waa la qabsaday.
Ayadu waa jaarse.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
War asharaaf hadday ayaa ku taabanaya.
Matiilkaa dheereed baa wax ku kadeedaysa. Mid baa dubban noo qaadatay haddahay suldam.
Mayada walaashad baa?
Ma ahane muuj, waa mid afka xirneedba, ilkaheedaba ma annaga aragnay hadda maydhahda ilkaha iyaga maada arag, maxaa qaldan? Muud ka soo bax ayadii maaha miya?
Waxba lagaama maqlo Sacdiyo.
Waxba kaama maqlo.
Muudaa ku jirtaa. Daa telefoonka gabadha codkeeday diidaysa.
Waxba kaama maqlo.
Ree mahadka, ree mahadka waxaa la yiri wayna soo raadsanayaan.
Ka dhaca.
Ree maanta maa waran ku soo qaaday albaabaa taagan.
Wayna soo raadsanayaan.
Maya, way ka baqday, wayna soo raadsanayaan.
Aad iyo aad.
Albaabkaa ka furina. Soo ree qalaf kulama joogaan, ree qalafka hoosta ka gal maxaa.
Magaaladoodii bay joogaan, magaaladoodii bay joogaan, Gaalkacay joogtaa gabadha niyo.
Naayadha caruur, adigu bas reer mahadaad dhashay ma yaa kaa xiga reer mahad? Maxaan kaa qaldanaa? Iska celi naagaha iyo nimankaba.
Aad iyo aad.
Waree maxaan iska elinaya iyagaa soo raadsanaya.
Adigii baa dhalay, adigii baaba dhalay gabadh reer mahad iska celi.
Aniga
War way dhaleen, waxaas ma qoraan kuwaas, anaa aqaanaya.
Wallahi ma qoran miyaa?
Usrow, Usro, waxaa samaysaa gabadha igu soo xiran adeer, anaa ballan qaadaya inaan cidna wax ku samaynaya.
Nin reer mahada meesha saaran, waxba lagama qaadayo Miss Charsoy, ha baqin adeer. Ah.
Maxaa u baqi waay?
Ma ha baqin, adeerkan baa nala jooga, waa kan ninkii magaalada iska lahaa baa agteeda fadhiya.
Aw garaad malyuun dejiya hadday saaran tahay soo qabo gabadha Jubitaanka.
Uma jeedin ya.
Malyuun ma private ku jirtaa?
Ma uu soo tuurin. Ah. Aad iyo aad ninkii magaalada lahaa baa ag fadhiya.
Malyuun ubax soo tuur.
Inanta kalena caadi iska dhig hooyo kadeed.
Inantan carruur idin dhashay horta maxaa idinka qaldan? Mase u baqdaa? Sidee u baqdaa walaa inay kibirtee?
Mahad dhan dee maaha, dee maaha iyaga dhan
Ma ilmaha
Wataa
maaha
waa iska celin kartaa.
ubaxa soo tuuraysa soo qabo.
Haye haye.
Yaa sidee u baqdaa gabadho?
Adeer waa wax ka celinaya marka maxaa qaldan?
Su'aal maa weydiiyaa?
Inanta waa jaarse.
Iga raaliya.
Malyuunay mudgal.
Muud maa inaan yar hadlaa rabaaye.
Adu maxaa kaa gala? Ciisaa tahay, waxan maxaa kaa qusay malyuunay?
Ciise maa inan iyo qabiilkana sheegataa reer abtigaya. Qabiil ahayn maxaa u sheegatay radan?
Wallahi Ma jaarse waa reebtigaya.
Bal sugtaa caayin gabadha weydii, maxaad u caayi baa isla dhihi, maxaa qaldan?
Naa waxay kaama gelina, ora shaqadaada qabso.
Naa way naga galayna, warayso gabadha de, laakiin ha caayin.
Naagaa miidiya ka qayle ma rabe ani.
Ku tuurin suldaamada ka leexa malyuunay, maxaa qaldan?
Maxaa ka qaldan naagta? Hoogaya baa.
Maya.
Kamarada furo adiga ceebi.
Malyuunay maxaa qaldan dee? Ceeb.
Maya.
Walaala jirkaaga asturo markii hore orayga.
Waa runteed wallahi, adiga baa qaawana markaasaad rabtaa inaad gabadha caaydo.
Malyuunay baa qaldan. Malyuunay stop.
Wallaahi manaale
Qabiil aan ahayn ma
Aa waxbay kaama gelin anay higaa, waxbay kaama gelaa bay adiga
naagtu waa
I dhegayso ey na bal yara sug, gabadha ha caayina, warayso qabiilka, warayso, taasaa saxa.
waxaa tahay anfar baa taagaa ka tag. Raalaha.
Waxay tiri waxaan u sheegtay bay tiri in
Maya, waad waraysan kartaa, eeg, waad waraysan kartaa qabiilka.
Inaadan waxbay kaama gelin hadda maxaa kaa galay?
Dayaa wax kasta iga galay, maxaana iga gelin? Maxaa kaa galay kula afdeerta falxumadan oramada dayaa waxaagaa
Naada foolxumo ilaa orod xabadkaaga asturo balaaya
Kamarada fura naagta, iska celi Sacdiya.
qabiilkaasi ahayn baastirad yahay.
gaabniinta badan oo foosha xun. Annaga haddaa fool xumaanana hiligaan soo marna haddaa arki lahayd saaxiib macaan.
Qabiilkaasi ha la
Balaya
Aqoon baa ii lahayn wallaahi bilaa waa qoslaysaa.
Kamarada fura Sacdiya, Sacdiya,
Balaaya gaabniinta badan
intaas maxaa la idhaahdaay aad soo dhex
kamarada furo.
oo timaha oo tima anfarta timaha shareer u eg baa ila hadlaya ba oraygato.
Sacdiya, kamarada furo horta.
Anaa tima jareer le.
Oraygato balaaya foosha.
Islaan xunoo daalan baa soo baastirada ma fahamtay?
Kaamarada Kaamarada u fur malyuunay, ha istus, maxaa qaldan?
Malyuun ay furo kamarada.
Igaa wastee yar dhegeys, waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiinaya. Aan meesha waxaan usoo fulxuna su-aal inaan weydiiyo. Meeshana maadaamaana ay tahay cadaalad, nin kastaba qabiilkiisa inuu fulo. Meeshana horta Soomaali baa iskale mise Oromaa iskale? Maxaa ka khaldan inaa lagu wareystaa?
Soomaali.
Okay, Malyuun, Malyuun, adiga ma kula hadli karaa?
Ay la hadli kartaa inaade.
Okay, qofka markuu qabiilkiisa rabo inuu hubsado de ma caytame, ixtiraam buu soo kora. Walaal, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, eeg, waa la baadhaa, laakiin dacayda jooji.
Taage maya, waxay hadalka iga cadhaysiyaan kuu sheeg. Waxay ku tiri qabiilkayga in la caayo ayaan diido, saasaan qabiilka u sheegtay. Maxay ka dhigan tahay markaas?
Adu ma jaarsaa tahay mise ashraaf?
Maya, waa raraabtigay weeyaan.
Kuwee baa reer abtigaya qalbiga?
Jaarsaa raraabtigaya.
Okay, waa day wala hadda de waaba sheegatay, way sheegtay markii dambe in reerkayga lacayaan rabin bay tiriyada ka dhac qalbi
Adiga dhiig oromaa kugu jiro.
Oo qabiilka adi su-aal baan ku weydiin manaale, Isaaq baa tahay soo maaha?
maba ahabe.
Haddaan soo fulano magaciisa Isaaq baan hoo, marka dambe laygu qabtana Isaaq waxaa u sheeganaya qabiilkayga nacay in la caayo, qabiilkaa kalena la caayaa la doonaya. Ma qurux waxaas?
May, waa qalad, waa nagii la hadalnay qaala, waa qalad.
Yaana ismicine yar dhegeyso.
Jaarso oo jaarso waxay u sheegtay jaarso dhulka laga taagay rabtay miya?
Maaha welibana.
Ah, in dhulka laga taago waxay tiri ay ashraaf lacayaan diidaynin.
Adeer adeer waaba
Oo gabadha jaarsa
Gabadha
kaa qabsaday.
miyaaba?
ashraaf miya? Gabadha ashraaf miya
Ha.
Ah.
manaale?
Boqoradda ii kaada inanta jaarsa mise waa ashraaf horta?
Ha.
Ashraaf waay. Jaarso
Ma inantani waxay
Way
jaarso waa ku kaarta bixaysa.
tiri hooyaday baa jaarsaa, waa reer abtigeed.
qaldan tahay malyuun, waa runteed, maxaa qaldan hadday inanta ashraaf tahay?
Malyan waa reer abtigeed, ha.
Waa ay jaarse u sheegatay marka.
De haadee waxay tiri weli hadalkay tiri ma garanaysaa?
Culumada in la caayaa diidayo tiri.
Qabiilkayga nacay in la caayo maxay ka dhigan tahay? Qabiilkayga nacay in la caayo markaas.
Waxaas waa qalad marka, waa runta loo sheegay inanta. Teeda kale maxay tahay ashraaftan jacjacda ku hadlaysa? Ashraafta fasiix
Maana midda kalena ashraafna ma ahaniyo naagtan dhiig Soomaalina ma
Magaceedi Sacdiya.
Ka fogow, ka
leedaho, qabiilkayga
Sacdiya.
fogow, ka fogow garaado, ka fogow ashraafta, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
ha fuusho. May, qabiilkayga ha fuusho gabadhan, maxay
Sacdiya.
Boqoradda ashraafta
qabiil?
Waa gabadhu waa ashraaf
maxaa qaldan?
Ayaa tahay ayaa
laakiin Harar bay kusoo kortay no.
Ashraafta waa boqortooyo, anoo ashraaf waxba kama sheegin boqoradda.
Okay, way isugu haddaba.
War maaha adiga.
Hadda gabadha garbay u leedahay hadday qabiilkeeda babaasanayso jaasadan ay korka ka
Haadee boqor malyuun waa runteed.
War gabadha
saartay, jaasa korkaa laga saaraya in adeer ashraaf intii
Haa.
war gabadha gabadha
lacayla.
Na walaal, jaarsa runtu waana sheegatay, runtu
amay gabadha wax ku dhaceen dee gabadha waa muudda
Boqoradda
Abtiga ma aakhiraan
macalada.
inaad waa qalad.
joogaa kula aakhiraan joogaa abtigay dhibaato kolkayna dhibaato uma ogoli
Boqoradda inaad waa qalad waxaas.
Minaale may maqlaysaa Minaale inaadeer gabadha noo wareyso dee dad baa u soo gelayay aa ilaaline in la dafaan ba ka baqayaabe bismillaah.
reabtiga dhibaato uma ogoli.
Naagtan maxaa hayo? Ma aqaraan joognaa, adduunkan joognaa in adeera gabadhan maxaa
Muudka inoo gal,
Hooyadaabaa
landheereysan
muudka inoo gal.
haysa dhilaya sharmuutada, hooyadaabaa haysa
Boqorad malyuun, ceeb ceeb malyuun ceeb.
daqiya afka.
sharmuutada iska masiibtada.
Malyuun maxaa qaldan dee?
Naayaa waa naagaha kiisba ma ku jira
Malyuuney dee gabdhaha ka xishoo dee, maxaa qaldan?
Isu daafacanayaa dee anu
Na Maldiina, maxaa kaa qaldan?
Dee malyuuney aduu ciisaa tahay, maxaa kaa qaldan?
waxa iga khaldana garan maayo.
Muud
Mar dambana dhiladan ha sheegata bal qabiilay ahayn xabadda.
Bal waayahay noo deg. Bismillaahi raxmaani raxiim.
muudka iga gal, muudka iga gal walaal. Qabiilka waa la sheeganaya, qabiil been maaha, waa qalaandheere laandheere.
Afaaraheedaan soo weyso sirteedaan hayaa, arrintaas dhan inta ka qarxinayaa hala kala
Maxaa qaldan?
Boqoradda daadda inaad waa kaa
xishoodo.
Muudka iga gal qaadama.
dejiyo daa inaad dee maxaa qaldan? Iska daa malyuun.
Naade Sacdiya, muudka na Sacdiya, Sacdiya dee kamarada furayo, muud ka soo bax, maxaa qaldan Sacdiya?
Malyuun waa safiirka Jabuuti noo fadhiya, daa inaad daa inaad.
Sacdiya, ii dhegayso, ka soo bax muudka, waxbaan ku weydiinayaaye. Muud ka soo bax. Na muud baad ku jirtaa.
Ani maxaa i qarxinaysaa?
Muud.
Ani sharaf baan leeyahay, aruur baa haystaa, naag miidiya ka hadasha miyi ma fahantay?
Sax.
Oo gal soo eeg, ma fahantay? Aniga caruurteedii aniga igu jira iyo maadarooyinka naagaha soo dhigdhigta maaha, ma fahantay?
Asharaaf yaa ka tahay? Asharaaf yaa ka tahay? Asharaaf yaa ka tahay?
Sharaf baa leeyahay walaali macaan.
Asharaaf yaa ka tahay? Asharaaf yaa ka tahay? Yaad ka tahay asharaaf?
In adeer macaan, ma fahantay walaal? Aniga Xasan iyo Huseen, ree Huseen baan ahay, ma fahantay? Dad baa soo
Ka deg, ka deg ina adeer, ka deg Xuseen, ka deg.
Reer Xuseen, reer Xuseen ayaad ka tahay.
Ma ilan waa isnaqaanaa Shariifade, ka deg.
halo. Shariifada ani fiiri, maamada xataa la degantaa waa aniga, waa fiiri, waa inaadeerti, waa xabrirti, waa, ma fahantay? Waxa igu xanaaqi tahay tiri, ha igu sheegin bay igu tiri, ma fahantay? Reerka way raadsanayaan. Maamada igu qaylinaysa marna waa habrirtee, marna waa inaadeerta.
Ah, haye.
Asharaaf ka deg dhe Manaale haddaa waxa af Soomaali.
Hadda hadda waad arkaysa iminka naya naya
Maya, adigu
Walaal, marka ani qabiilkayga inaan la
Sacdiyo.
Ashraaf yaa ka tahay?
cabdilagaadeeyana ma rabo, ma fahanta?
Isuga
Weligeygana nolosheeda Ilaahay ba iga sarreeya, wallaahi wabilaahi watallahi, Ilaahay duurka iga gaar, weligay miidiyana waanan soo fariisan.
Xuseen yaa ka tahay Sharafe? Xuseen yaa ka tahay? Ka deg Xuseen. Ilaan asharaaf isma dul saarnay, Xasan iyo Xuseen isma dul saarnay, ka deg.
Waa imaanaya, sug in adeer ma.
Ka deg, ka deg, waa loo soo sheegayaa hadda annaga waa ujeedaa Manaale fuustadan yaacayso.
Ma aha, waan ku yiri kadaa jooji baa lagu yiri walaal, ma aha, wax ma fahmaysid.
Dee may noo abtirsa uun inanta waxay ku tiri abtirsigaaga noo sheeg.
Eeg eeg, ayaad ka tahay reer Xuseen walaal, waa bilaab.
Ha, ayaa ka tahay uun intaa uun noo sheeg.
War maamada ii taagan baan kuri ugu qaylinaysaa.
Sheeko filin Hindi.
Maxaa lagaaga qaylin?
Yaa.
Hadda lagu soo barayaa annaga
Ku shir baan
Manaale.
fuustada ashraafta kala tag. Maamaya eegga lagu soo barayaa iska tag. Maxaa qaldan dee? War Sultan, soo dhawow.
Manaale.
Maxay tuu qaylinaysaa? Maxay tuu qaylinaysaa?
Maa ugu qaylinaysaa?
Gacmahaasay ka siisay, ma arkaysa? Gacmahaasay ka siisay sugay.
Ha.
Maya, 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 boqoradday qoftan hadda loo soo akrinayaa.
Waan islaamaya dhammaantiin, Manaal iyo Raadi.
Xuseen, inaad soo dhawow Sultan.
Jooga Zambia.
Gabadhii gaariga quruxda badnaa Zambia ku waday.
Maxaa dhacay? Sacdiya, maxaa dhacay
Noo
Ma lagu soo weeraray?
Sacdiya?
soo laabatay.
Naa Sacdiya, maxaa dhacay? Maxaad kartay Sacdiya, maxaa dhacay?
Waxba badan.
Yaa.
Ma soo xalis? Ma soo xalis?
Walaal, iga daa kiiskaa bis marka.
Naya Sacdiya.
Haye.
Nagu sheeg maxaa qaldan.
Cuntay soo cuntay.
Hadda wax yar noo sheeg, maxaa dhacay?
Walaal maana haddaa iga qaadi kartaan iga qaada, ma garato.
Yaa.
Af Xabashi ma ku hadli kartaa? Af Xabashi baan ku sheekaysanay, igu sheekaysa.
Af Orob, af Orob maaha.
Wareedha waryaa, ina aan magaciisa may maqashaa?
Ha.
War ma noq.
War walaal, gabadhan problem baa ku furan marka uu dhahay.
Inaar maxaa sameynaa dee waa ma hadli
Ninkay bal la hadla inanka hadda waxa lagu maqanyay odayga lambarkiisa baa lagu maqanyay, waa lagaaga qaaday inay carruurta ay dhegeyso qofkan dadkan iminka kugu furayo.
Amaaranya u qalle.
War malaal fiiri, su'aalaan ku weydiinayaa, waa laigu dabagalaya aniga kowdhe.
Ama amareed shilalinde. Okay, Ethiopian baynu ku hadlaynaa hadda laga bilaabo
Amaara ah.
Alaaqim ትንሽ ትንሽ ብቻ.
amareed shilal.
Misisin bichao.
ትንሽ ትንሽ ብቻ ነው የምታውቀው።
Ah. Aw qalle.
ችግሩ ምንድን ነው? አላን ችግሩ ምንድን ነው?
Wallahi dhibaata haysata dile.